Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaraddaasi, oo beryihii u dambeeyey kormeer ku mareeyey qaar ka mid a magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag, kuwaasi oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka hirgelisay baraf dhaliyayaal kala duwan oo ay ugu tala galeen kalluumaysatada xeebahaasi ka kalluumaysta. Wafdidaasi kadib kormeerkooda oo qaatay maalmo waxay ku soo laabteen magaalada Ceerigaabo, iyagoona qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Saalax Cabdi.
Marka ugu horeysa dee waxaa la hubinayaa shaqaalaha waxa rasmiga ah iyo waxaan ahayn, nin waliba meeshuu ku qoran yahay iyo shaqadiisa wuxuu qabto. Nidaamkii hoose ee localka ahaa ee routiinka ahaa unbaa halkan laga wadaa, wax dheeraad oo kale ma jiraan. Arrintuna dee si fiican bay noogu socotaa. Waa labadii laamooda la isku daray, shaqaalahoodii la isku hagaajinayo, la isku dubaridayo weeye, oo si fiican noogu socda. Agaasimana sidaasuu noogu yimi. Marka wixii sharaxaad ee intaa ka dheer dee waxaanu idinku wareejin doonaa, muxuu ahaaye.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Axmed Aadan Madoobe, iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Cabdikariim Faarax Xirsi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkoodu daaranaa.
Shaqada imika halkan aan ku haynaa ama aan u nimi waa shaqo caadiya oo routine oo ah tii ama waxaad taqaaneen madax taabasha idinku taqaaneen. Annagoo waxa horeba noogu socday oo mar walba kormeerkaas si joogto ah ayuu yahay, wixii soo kordhay, wixii cusub de waad ka garanaysaanoo xitaa waxbaa isbedbedela intaas. Waxaad arkaysaa qof shaqaale ah oo saddex meelood ku qoran marmarka qaarkood, oo waxyaabaha lala yaaba ah. Marka waxa weeye waa un waa shaqo caadiya oo routine ah. Hadda imika waxaan soo marnay xeebaha Laasurweyn, Xiis, Maydh, intaasoo dhan waan soo marnay, iyadoo qasdigayga ugu weynaa uu yahay kormeerkii caadiga ahaa iyo baraf dhaliyaal, maxay ahaydey, qaboojiyaal oo la dhigay saddexdaa meelood ee aan tilmaamay, iyadoo oo loo jeedo in kalluumaysatada laga haqabtiro, maxay ahaydey, qaboojiye hadday tahay iyo baraf dhaliya hadday tahay. Micnuhuna maaha saddexdaa tuulo, Maydh iyo Xiis iyo Laasurweyn, baa qalabkan loo dhigay maahe. Kalluumaysatada Berbere ka soo baxaysa jiidaasoo dhan wixii maraya, meel kastoo marayaba inuu ka helo baraf, hadduu rabo inuu wax dhigtana uu dhigto. Marka halkaasoo saas kugu xidhanto, galbeedkuna waa sidaas si la-eg. Waxa weeye waxaa la dhigay meesha la yidhaahdo Saylac, waxaa la dhigayaa Lughaya, Bullaxaar, Berbera, intaasoo dhanna. Marka micnuhu waxa weeye gees ilaa ka gees ilaa Lasqorayna, Lasqorayna waa la dhigay. Ma imika marka waa sanadka kan waa sanad cajiiba weeye. Hore umay dhicin in gees ilaa ka gees qabojiyaal iyo baraflayaal la dhigo. Waxaa ugu sokaysay meesha la yidhaahdo oo barafba hadduu sheegaba meesha la yidhahdo Berbera.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almuuminiin. Haddaadna weydiiseen waxaanu gobolka u maraynaa waxa weeye, ugu horreyn horta waxaan u maraynay waxay ahayd qalab cusub oo ah qalabka kalkaaliya kalluunka ama barafdhaliyaasha loo yaqaano oo la dhigay jiidan ah Maydh, Xiis ilaa Suurweyn. Qalabka ayaan u nimi oo la tijaabinayey oo contractorskii laga tijaabinayey. Ilaahay mahadii, qalabku si fiican buu u shaqeeyey iyo qalab horoo la dhigay qaboojiyaala. Marka qalabkaasu wuxuu ka gargaari doonaa insha Allahu kalluumaysatada wixii ay ku daryeeli lahayn kalluunka oo baraf la-aan aan shaqayn karin. Waxaa ugu dhoweyd baraf meel laga qaato magaalada Berbera. Maasha Allah, maanta waxaa gobolka uu leeyahay baraf dhaliye weyn oo ku yaala Maydh oo shantan soo saaraya, mid kale oo Xiis ah oo sidee saddextan soo saaraya, iyo mid Laasuur weyn oo saddexda soo saaraya. Barafkaasi weliba wuxuu ka duwan yahay barafyadii kale, wuu ka adag yahay, wuu ka tayo fiican yahay. Waa barafka badda laga dhaliyo biyaheeda oo ka adag. Wasaaraddu waxay horumarintay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah inay baraf dhaliyaal ay ka samayso Saylac oo shantana, baraf dhaliyo kale oo laga sameeyey magaalada Lughaya oo imika u diyaaro oo saddex tana, meesha Bulxaar la yidhaaho oo qaboojiye kayda laga sameeyey, iyo Laasqoray oo qaboojiye Ugu weyn xeebteena laga sameeyey iyo barafdhaliyaasha ugu badan. Markaa maadaama waxa weeye Sanaag maanta iyada ugu nasiib badan xagga marka laga eego barafdhaliyaasha, ilaa 24 tan oo barafdhaliyaal ayaa, micnuhu waxa weeye markaa ilaa 48 tan oo kalluuna ayay maalintii kaydsan kartaa oo soo saari kartaa, taasoo guul weyn u ah gobolka oo aada uga cabanayay horumar la-aan. Weliba marka aada loo sii faahfaahiyo, marka la eego xagga horumarinta kalluumaysiga, waa gobolka ugu dhaqaalaha ugu badan la geliyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.